Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka warbixiyay kiisaska maxkamaduhu dalku ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay 2021, kaasi oo maanta uu ka sheegay munaasabadda garsoorka oo sanadkii mar la qabto, iyadoona munaasabadan maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona ay soo xaadireen dhammaan bahda garsoorka iyo taliyayaasha ciidamada.
Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo tirakoobka dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha iyo xafiisyada xeeraalinta guud. Mudanayaal marwooyin, guud ahaan maxkamaduhu waxa ay ka garnaqeen 14,717, waxayna u kala garnaqeen sida soo socota. Maxkamadda sare ee dalka waxa ay ka garnaqday 102 kiis oo madani ah, 27 kiis oo ciqaab ah, dib u eegis 46 kiis oo dib u eegis ah, 22 kiis oo maamul ah iyo hal kiis oo dacwad shaqaale ah. Wadarta guud dacwadaha ay ka garnaqday maxkamadda sare ee dalka waxa weeye 198 kiis. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka garnaqday sanadkii tagay 337 kiis oo madani ah, waxay ka garnaqday sidoo kaleeto 1032 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 1369 kiis. Maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir marka la isku wada daro waxay ka garnaqeen 875 kiis oo madani ah, 250 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud marka la isku daro waa 1125. Maxkamadaha gobolka, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxay ka garnaqday 116 kiis oo madani ah, 77 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud waa 193 kiis. Maxkamadaha dowlad goboleedka Puntland waxay ka garnaqeen 4053 kiis oo madani ah, 2069 kiis oo ciqaab ah iyo 5 kiis oo maamul ah. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 6127 kiis. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa weeye 640 kiis oo madani ah, 206 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud mar laba kiis oo shaqaale ah. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 848 kiis. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug waxa weeye 622 kiis oo madani ah, 211 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 833 kiis. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka madani waxa weeye 1249 kiis, 430 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud waxa weeye 1679 kiis. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 2094 kiis oo madani ah, 249 kiis oo ciqaab ah iyo laba dacwo oo shaqaale. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 2345 kiis.
Geesta kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa isna ka hadlay shirkan, kaasi oo sheegay in xeerka lagu shaqeynayo uu yahay xeerkii 40 sano ka hor la isticmaali jiray. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo isna shirkan ka hadlay ayaa sidan u faahfaahiyey.
Garsoorku uu hanto kalsoonida bulshada, waxaa lagama maarmaan ah garsoorkaasi inuu noqdo mid si dhab ah u madax bannaan. Marka laga hadlayo madax bannaanida garsoorka, waxaa weeye waa inuu noqdo garsoor ka madax bannaan wax kastoo kale. Madax bannaaniduna waa mabda' weyn oo aasaasi ah oo asal u ah garsoorka, isla markaana uu damaanad qaaday dastuurkeenu. Madax bannaanida marka laga hadlayo garsoorku waa inuu xadidi karo awoodda hay'adda fulinta, isla markaana uu dhowri karo oo ilaalin karo xuquuqda aadamaha. Intaasi haddii la helo, waxaa hubaala in garsoorka iyo bulshadu ay ka dhexdhici karto kalsooni dhammaystiran.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.